Waan ku salaamay mudane, waad ku mahadsan tahay jawaabahaada iyo sabarkaaga iyo caawintaadna caawinaysa. Su'aal ayaan qabaa. Aayaddii ugu horreysay kusoo degtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii Malakul Jibriil uu nebiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam "Aqri magaca rabbigaaga aqri", haddii uu ku yidhi malagu, waxaad arkaysaa in Malakul Jibriil uu ka dalbanaya Nebi Maxamed inuu wuxuu dhahayo uu ka daba dhaha oo keliya oo uu ku celiyo gadaashiisa. Laakiin jawaabta Nebi Maxamed waxay ahayd: "Ma ana biqaari", anigu miyihi mid wax aqriya. Haddaba hadda waxaan arkaynaa in Malakul Jibriil xaqiiqa ahaan uu tusaayey wax qoran rasuulka uu ku dhahaya meeshaan aqri, waayo haddii uu ku dhihi lahaa keliya waxaan dhahaya iga daba dheh rasuul Allow, rasuulku taas way u fududaan lahayd, oo rasuulka midaas kama dalbanayso inuu wax aqriyo waxna qori karo, qasabkuma aha markaas, oo keliya wuu ka daba dhihi lahaay. Taas micnaheedu waxay tahay xaqiiqa ahaan Malakul Jibriil waxa uu ka rabay rasuulka wax meel ku qoran inuu aqriyo. Sidaas darteedna rasuulku waxa uu dhahayay anigu wax ma aqrin karaayo. Laakiin annaga waxaan ognahay Qur-aanka in waqti dambe la qoray oo welibana lagu soo koobay kitaabka Qur-aanka ah. Laakiin jumladan waxayna siinaysaa in waqtigii horeba uu jiray wax qoran. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Walaalku su-aal ayuuna weydiiyey. Kelmadii ugu horeysay ee loo waxyooday waxay ahayd rasuulka "Iqra'". Rasuulkan waxa uu yidhi: "Anigu ma yihi mid wax aqrin karaya, ma ana biqaari." Haddaba isagu waxa uu leeyahay halkaas waxaa jiray wax qoran oo rasuulka lasoo hordhigaye, laakiin waajib ma aha midaasi. Tusaale ahaan, haddii shaqsi dadkoo dhan ay ku dhahaan wax aqri, wuxuu dhihi karaa wax ma aqrin kara anigu, isagoon wax la tusin oo la dhihin meeshan aqri. Qasab ma ahan inaan wax tuso oo ku dhaho qoraalkan aqri, daruurina ma ahan inaan ku dhaho qoraalkan aqri, laakiin shaqsigani waxaan ku dhihi karaa oo keliya maxaad wax u aqrin laadahay? Isagana wuxuu dhihi karayaa, haddii uu yahay qof ummi ah oon wax aqrin karaynin, anigu waxba ma aqrin karaayo. Daruuri ma ahan inuu dhaho maxaan akhriyay tus. Keliya anigoon waxba tusin ayuu wuxuu dhihi karayaa anigu waxba ma aqrin karaayo. Hadduu qof igu dhaho luqadda Jabaaniiska ma aqrin karaysaa, waxaan ku dhahayaa maya. Ma waxaan dhahaya itus itus, meeday Jabaaniiska aan akhriye, xageebay ku taallaa? Haddaad i dhahdo walaalkay Daakirow aqri luqadan Jabaaniiska, kuguma dhahayo itus luqadii Jabaaniiska ahayd. Waxaan kugu dhahayaa oo keliya ma aqrin karayo Jabaaniis. Soo sax ma ahan? Ma fahamtay arrinkaas?
Anigu waxaan ahay shaqsi aaminsan inay qasab tahay inuu Ilaahay jiro. Haddii arrinkaani uusan jiri lahayn mid sameeyaa, isaguba ma uusan jiri lahayn. Caalamkan haddii uusan jiri lahayn qof sameeyaa, isagaba ma uusan jiri lahayn. Haddaba anigu Ilaahay jiritaankiisa waan aaminsanahay, laakiin wax diina ma aaminsani. Sida uu sheegay Daakir Naikna, cibaado walba iyo diin walba oon Islaamka ahayn waa dembi, wax saxana ma ahan. Laakiin sideed iigu qancin karaysaa anigoo ah kurigan soo koraya diinka saxda ee keliga ee jira inuu Islaamka yahay, mid kalena aysan sax ahayn ama diin kale aysan jirin? Adinku waxaad leedihiin diimaha kale qalad ayay ku sugan yihiin, iyaguna sidoo kale waxay leeyihiin kuwaasi qalad ayay ku sugan yihiin sidaad sheegaysaanba adinku. Diin walbaana iyada uunbaa isla saxan.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Magaciisu waxa uu egyahay Masiixi, laakiin waxaan ka maqlay inuusan ahayn Masiixi, haddii aanan si fiican u maqlinba. Waxaana uu leeyahay inuu aaminsan yahay Ilaahay, sida fikradda ah inuu waajibtahay inay jirto mid wax abuura. Waan kuu hambalyeynayaa walaalkay, alxamdulilaah. Laakiin wuxuu weydiinayaa adilo sugaysa inay waajib tahay inuu raaco Islaamka oo keliya. Midaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan walaalkay. Islaam waa kelmad Carabiya, inaadan aqoon baa laga yaabaa. Aan iska leexina magacan Carabiga ah. Maxaa waajib inaad raacdo? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy Suuratu Cimraan aayadda 19aad: "Ina addiina cinda Allaahi alislaam." Diinka keliya Ilahay agtiisa laga aqbalayo waa Islaamka, waana nabadgelyo, waana isku dhiibidda iyo isku hoos dhigidda Ilaahay doonistiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii aad aaminsan tahay jiritaanka Ilaahay oo aadan diin aaminsaneyn, kelmadda diin macnaheedu muxuu yahay? Diin macnaheedu waxa weeyey rumaynta jiritaanka Ilaahay.
Haddii aad Ilaahay jiritaankiisa aaminsan tahay oodan diin aaminsaneen, taasi waa iska hor imaad. Qeexitaanka qaamuuska Oxford, diin macnaheedu waxa weeye in la rumeeyo jiritaanka awood weyn, waana Ilaahaye, midkaasoo muteystay cibaadada keligiisa. Haddii aad rumaysan tahay jiritaanka Ilaahay, taasi waxay keenaysaa inaad adeecdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina way ka duwanan tahay. Waxaa laga yaabaa adiga inaadan aqoonin Ilaahay kitaabkiisa. Jiritaanka Ilaahay haddii aad rumaysan tahay, ma raacaysa awaamirtiisa, haa mise maya?
Haa, dhab ahaantii, laakiin waa inaan ku qancaa marka hore.
Waan kugu raacsanahay walaalkay. Marka hore waa inaad adeecdaa midka ku abuuray, kadibna aad ogaataa waxa uu sheegay midka adiga ku uumay. Haddaba hadda walaalku waxa uu aaminsan yahay abuure, waxaana korkiisa ahaatay inuu adeeco abuurahaas. Isla arrinkaas ayuu Ilaahay ku leeyahay: waddada nolosha ee keliya ee Ilaahay agtiisa la aqbalayo waa inaad u hoggaansantaa Ilaahay doonistiisa. Laakiin yaad u hoggaansamaysaa? Taasi waa su'aal kale oo cusub. Iska ilow ereyga muslim ama islaam. Macnaha kelimada muslim waa shaqsiga u hoggaansan Ilaahay doonistiisa. Haddii aad u hoggaansanto Ilaahay doonistiisa, luqadda Carabiga macnaheedu waxa weeye muslim. Haddii magacaygu Zakariya ama Cabdullaahi ama Suldaan, taas igama dhigaysa muslim. Magacayga haddii uu yahay Muxamed, taas igama dhigaysa muslim. Muslim waxa weeye shakhsiga qaatay waddadii Ilaahay una hoggaansama Ilaahay doonistiisa iyo amradiisa. Adigu waxaad doonaysaa inaad ogaato waa maxay Qur-aankan ah hadaladii Ilaahay, midkaas ay waajibka tahay inaan u hoggaansamo, sax? Haddaba waa inaad soo daawataa muxaadaradii ahayd "Qur-aanku ma yahay hadalkii Ilaahay?", midkaas oo aan ku sugay in kalaamka Ilaahay, midkaas oo ah midkaan aniga rumaysanahay, dhammaanteenna aan rumaysanahay, adigana aad rumaysan tahay inuu yahay kalaamkii Ilaahay. Haddaba soo daawo muxaadaradeeda, way dheer tahay, 4 saac ayay qaadanaysaa. Haddaba halkan kuma soo jeedin karaayo. Soo laabo khudbada xigta ee shareecada. Shareeco macnaheedu waa qaanuunka Ilaahay. Qaanuunka Islaamku waa Qur-aanka ama qaanuunul Islaam ama qaanuunullah. Haddii aad soo dhegeyso muxaadaradaas oo aad ku soo qanacdo, kadibna aad ka hesho jawaabahaadii kaamilka ahaay, insha Allah waxaad ku qanci doontaa Islaamku inuu yahay wadada saxda ee keligaa ee lagu badbaadayo, Ilaahay agtiisa laga aqbalayo. Musdalaxa Carabiga ee Islaam qasabka kuma aha isaga, ee inaad soo ogaataa macnaha Islaam maxaa uu yahay. Islaamkana ha ku xukumin dadka muslimiinta ah ee diinka Islaam ka raacsan. Islaamka midaas ha ku xukumin. Haddii aad gaari raacdo, darawarkiina uu shil geliyo, yaa qaladka leh, gaariga mise darawalka?
Darawalka.
Haddaba Islaamka ha ku xukumin waxa ay sameynayaan muslimiintu. Islaamka waa inaad ku xukuntaa waxa uu Qur-aanku sheegayo iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Gaariga waxaad ka fiirinaysaa orodkiisa, wanaagiisa, meesha uu ka fiican yahay, orodkiisa intuu gaarsiisan yahay, iyo inaad samaysato oo keliya darawal aada u yaqaana gaari wadista. Haddaba qofka keliya ugu wanaagsan ee Islaamka matalaya ee aad arki karayso uguna fadliga badan waa rasuulka ugu dambeeyey, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.